Abaal ruuxa kuu gala waxa ugu mudan qofka dhiiggiisa kuu shuba, waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeenna warku, waxaana wax ka qoray Cumar Maxamed Faarax. Ciidanka qaranku waa astaanta iyo buddhigga dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, waana geesiyaasha dhiiggooda u hibeeyey sugidda xuduudaha dalka, waxaanay ciidamada kale ammaanka ka gacan siiyaan nabadgelyada gudaha dalka. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay maalinta Axadda oo ku beegan 2da bisha Februari 2020 ay u dabaaldegayaan sanad guuradii 26aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 1994kii, waxaana ay ku soo beegantay xilli ay dhismaha ciidanka qaranka tiradooda iyo tayadooduba ay marayso halkii ugu sarraysay. Shacabka Somaliland waxa ay mahadiyeen yuhuuntii iyo hankii aadka u sarraysay ee lagu qarameeyey guutadii ugu horreysay ee ciidamada qaranka, waxaanay ciidamada qaranka ku guulaysteen heer ay xasladeen soodimaha dalka, islamarkaasna ay shaanshaan ka rideen cadow kasta oo ku soo tahambaaba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadihii iskaga kala dambeeyey talada dalku waxaa mid kastaaba ay dadaal u gashay horumarinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana Somaliland u dhismay ciidan qaran oo loo carbiyey sugidda xuduudaha dalka. Waxay guulo wax ku oola ka soo hooyeen furimo iyo dagaaladii dowladda Soomaaliya ku soo qaaday deegaano ku yaala xadka Somaliland oo ay ku dhufteen dhirbaaxo ay ka soo waaqsan waayeen. Ciidanka qaranku waxa kaloo ay waajibkooda shaqo ku darsadeen inay kaalin weyn ka qaataan wax soo saarka dalka, waxaanay beero waaweyn ka samaysteen deegaanka Wajaale oo raashin kala duwan ay ku beeraan. Ciidanka qaranku waxay deeqo waxbarasho oo dibadeed ka heleen dowladaha Itoobiya iyo Ingiriiska, waxaana saraakiil tiro badan oo galay kuliyadda ciidamada Itoobiya ay ka soo hooyeen guulo taariikhiya markii ay dhibco sare ka keeneen carbiskii iyo imtixaanadii kuliyaddaasi. Ciidanka qaranku waxa ay si nafhurnimo ah uga howlgalaan goobaha shaqaaqooyinka beeluhu ka dhacaan ee Somaliland, waxaanay gacan ka geystaan xoojinta ammaanka iyo xasiloonida Somaliland ku naaloonayso. Ciidamada qaranku waxa ay nasiib ku yeesheen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo hore u ahaan jiray sarkaal militari, uu fahmayo duruufta iyo baahida ciidamada qaranka, waxaana ka go'an xukuumaddiisu inay mudnaanta ay mudan yihiin siiso noocyada ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Taliyaha ciidanka qaranka sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxuu ku bogaadiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskoodaba munaasabadda 26aad ee ka soo wareegtay aasaaskooda. Ugu dambeyn, shacabka Somaliland waxa ay abaal aan duugoobin u hayaan ciidamada qaranka, maadaama oo ay yihiin daljirayaal diyaar u ah inay dhiigooda u hibeeyaan jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi waxaa ku eg faaladii warka oo ku saabsanayd abaal ruuxa kuu gala waxa ugu mudan qofka dhiiggiisa kuu shuba. Waxaa wax ka qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana soo jeedinaya anigu Cabdicasiis Caydiid Cilmiya.